Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa akhyaarey meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Halkan waxaan kaga hadlaynaa wax yar oo ku saabsan fadliga Qur-aanka. Saad ogtihiin, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo barakeysnayd oo aan lasoo koobi karin fadligeeda. Sidaa daraadeed Alle wuxuuna amray inaan Qur-aanka Alle aan badino qiraa'ada. Kasrat qiraa'ati alqur'aan ayaana looga baahan yahay inaan Qur-aanka aan badino. Sidoo kale, sababtoo ah shahru Ramadaan waa bishii Qur-aanka, huwa shahru lqur'aan aslan, waa bishii Qur-aanka. Fayanbaqii, waxaa banaan, an yukasira alcabd, qofka muslimka inuu badiyo, min qiraa'ati alqur'aan. Siaad ogtihiinba, kaana wuxuu ahaa dadkii hore oo salafka ahaa iyo rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiisa kuwo ku dadaala qiraa'ada Qur-aanka bisha Ramadaan. Saaad ogtihiinba, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanku soo degay. Sidaa daraadeed Qur-aanka waa inaan ku dadaalno iyo qiraa'adiisa iyo xifdigiisa. Sidoo kale, fakaana Jibriil calayhi salaam kaana yudarisu nabiy sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka wuxuu kusoo dejin jiray waxyiga Alle usoo dhiibi jiray Jibriil oo rasuulka ayuu ku dul akhrin jiray bisha Ramadaan. Sidoo kale Cusmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu wuxuu ahaa yakhtimu lqur'aan, Qur-aanka wuxuu khatimi jiray kulli yowm, maalin kasta laba jeer. Wa kaana bacda salaf, dadka qaarkood dadka wanaagsanna waxay ahaayeen kuwo 3 habeen kitaabka dhan ku tukada. Sidaa daraadeed wuxuu ahaa Shaafici mid situuna khatma, wuxuu khatimi jiray bisha Ramadaan 60 jeer ayuu Qur-aanka khatimi jiray. Marka annaka maxaana looga baahan yahay Qur-aanka inaan badino oo aan xifdino oo aan kitaabka ka akhrino haddaanan xifidsanayn, oo aan ilmaheena barno, oo sababtoo ah fadliga Qur-aanka lama soo koobi karo. Qiraa'at alqur'aan waxaa weeye min afdali acmaal, acmaasha midda ugu wanaagsan weeye, wa min afdali qurbaati wa min acdamiha, waxa Alle loogu dhawaado waxa ugu wanaagsan waxaa weeye maa yataqarabu bihi alcabdu lirabbi, wuxuu adoonku ugu dhawaado rabbigiisa Qur-aanka waaye. Wahiya min sifaati almu'miniina saadiqiin, sifooyinka dadka muuminiinta oo runlowyaalka waxaa ka mid ah Qur-aanka Alle inay akhriyaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu dhahayaa: ina aladiina kuwii yatluuna akhrinaya kitaab Allah, kitaabka Alle, wa aqaamuu salaa, salaada la imaanaya oo say tahay u tukanaya, wa anfaquu, oo bixinaya, nafaqeynaya, mimaa rasaqnaahum, wixii Alle uu ku irsaaqay ayay bixinayaan, siran, si siroo qarsoodiya, wacalaaniya, si oo loo jeedo, yarjuuna, ayagoo rajeynaya, tijaara lan tabuur, tijaaro aan fasaad ahayn oo aan lam tuhlig aan ahayn ayagoo rajeynaya, liyuwafiyahum, si uu Alle ugu waafiyo, ujuurahum, ajaradooda iyo xasanaadkooda, wayasiiduhum, u siyaadiyo, min fadlihi, fadligiisa. Inahu Alla wuxuu ahaaday qafuuran, mid dambi dhaaf badan oo noo dambi dhaafa, shakuuran. Sidaa daraadeed yaquulu nabiyu sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu dhahayaa: iqra'uu hada alqur'aan, war Qur-aanka Alle akhriya, fa inahu yaati, wuu imaanayaa, shaafican liasxaabihi, asagoo u shafeeco qaadaya, yowma alqiyaamati. Inuu kitaabka Alle uu kuu shafeeco qaado miyaadan rabin? Qur-aanka Alle ku dadaal, ilmahaaga bar. Sidaa daraadeed waxaana looga baahan yahay, facalaa kulli muslim, qof kastoo muslim waxaa looga baahan yahay mudaawalada Qur-aanka inuu laasimo iyo qiraa'ada Qur-aanka. Tilaawat alqur-aan ayaa lagaaga baahan yahay, Qur-aanka Alle inaad akhridid markasta oo uu wadaygaaga ahaado, sababtoo ah waa kalaamkii Alle. Rasuulka Alle sal Allahu aleyhi wasalam wuxuu dhahayaa isagoo ka hadlaya fadliga Qur-aanka: man qara'a alqur'aan wahuwa maahiru fiihi fahuwa maca safarati alkaraamati albarara. Qofkii Qur-aanka akhriya isagoo maahir ku ah, yacni isagoo si fiican u akhrinayo oo cod fiican ku akhrinayo oo si saxa u akhrinayo, malaa'igta safarada iyo karaamada iyo bararada ayaa lala soo xaadiriyaa. Waman qara'a, qofkii akhriya, wahuwa calayhi shaaqun, isagoo dhib ku qabo oo gagafaya oo gagala qofkii akhriyana, falahu ajrayn, Laba ajar buu leeyahay. Sidaa daraadeed ha dhihin Qur-aanka waan tajwiidku ma aqaan, waan gagafayaa. Maya, laba ajar baad leedahay. Si fiican birina markaa maanta gagaftid, beri si fiican aad u akhrinaysaa. Kitaabka Alle ku dadaal. Kuwii kitaabkooda midigta laga siiya Allaha naga dhigo, oo Qur-aanka Alle ku dadaala oo khayrka isku dardaarma. Sidoo kale wuxuu dhahayaa Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlaya fadliga Qur-aanka: maa ajtamaca, may kulmaan, qowmun dad, fii beyt min buyuutillah, guri guryaha Alle ka mid ah, ayagoo yatluuna akhrinaya kitaabka Alle, kitaab Allah, wayadaarisuunahu isku isbaraya, fiimaa baynahum dhexdooda, ilaa nasalad calayhim sakiina, xasilooni ayaa kusoo degta, waqashiyathum waxaa daboosha raxmad Alle. Raxmad Alle inay ku daboosho ma rabtaa? Qur-aanka Alle akhri. Waxafadadhum waxaa ilaalisa almalaa'ika, wadakarahum Allah, Allana wuxuu ka sheegaa fiimaa cindahum. Ma rabta Alle agtiisa inaad ka sheegnaatid oo aad qiimo ka leedahay oo Alle uu ku xuso? Qur-aanka Alle ku dadaal oo wadaygaaga ha ahaado. Sidoo kale kulli xarfin oo min Qur-aan, xaraf kasta oo ka mid ah Qur-aanka, yaqra'uhu lmuslim, qofka muslimka akhrinayo, bicashari xasanaad, 10 xasano ayuu helayaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, Rasuulka Alle wuxuu dhahay: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan min kitaabillah, xaraf kamida kitaabka Alle, falahu xasano, xasanad ayuu leeyahay. Waalxasanatu bicashari amhaal, xasanadana 10 jeer ayaa loo laalaabaa. Laa aquulu, buu dhahaya Rasuulka Alle, alif laam miim xarfin, xaraf weeye ma dhahay alif laam miim, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Haddee marka xaraf kasta 10 darajo aad qaadatid, wal ka waran alif laam miim bes ba intaasoo darajaha ku heshay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Qur-aanka u shafeeco qaada oo Qur-aanka Alle xifdiya, insha Allah. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Kitaabka Alle.